Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbinno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan annana aan idiin soo gudbin doono hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal. Maxamed Cabdi Waare waa madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Waxa uu ka hadlay in dagaalka Al-Shabaab uu yahay mid hagaraysi ah ama laysu hagareynayo oo uu ka jiro hagaraysi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay eedeynta Waare ee ku saabsan in dagaalka Al-Shabaab uu hagar uu ku jiro. Waxaan soo gudbin doonaa. Waare waa madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Maamul goboleedyada ayuu ugu baaqay inay diidaan heshiiska shidaalka ee Coastline. Maxay tahay sababta madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu diidayo in shidaalka laga soo saaro Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyadana ugu baaqay? Waxyaabaha kale aasoo idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona Galmudug deegaano cusub ayay kala wareegtay ururkaasi Al-Shabaab. Iyana barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xiranow. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal saaxiibayaal. Maxamed Cabdi Waare waa madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Waxa uu shaaca ka qaaday in hagar ay ku jirto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in maalinba deegaan ama qabiil gooni ah lagu eego ama lagu eegto dagaalka kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka socda dalka. Qoraal kooban oo uu ku qoray Twitterka ayuu ku muujiyey sida ay wax markaasi looga xishoodo u tahay in deegaanka yare ee Masaajid Cali Guduud uu ka badan 3 maalmood uu ka socdo dagaal qaraar, taasoo muujinaysa in Al-Shabaab isku urursadeen deegaanka. Wuxuu la yaab ku tilmaamay sababta markii hore reer Shabeellada Dhexe gadaal iskugu dhigayeen maalmihii uu sida xooggan u socday dagaalka Hiiraan iyo sababta uu u istaagay howlgalinkii xoogganaa ee Hiiraan markii uu bilowday dagaalka Shabeellada Dhexe. Masjid Cali Gaduud waxay ahayd in la weeraro inta uu socday dagaalka Hiiraan. Maalin walba in hal qabiil lagu fiirsado dagaalka oo Shabaabku isugu yimaadaan ma aha talo shaqaynaysa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabelle Waare. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in si isku mid ah dalka oo dhan howlgalladu uga bilowdaan si Al-Shabaab u awoodi waayaan in ay hal deegaan awood gaar ah isugu geeyaan. Hadda waa in dagaalku ka bilowdaa waddanka oo dhan, saantala ma aha, ayuu ku sii daray hadalkiisu. Siday sheegayaan warar ka imaanaya Shabeellada Dhexe, ciidankii ugu badnaa ee Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaanada hoostaga deegaanka Masaajid Cali Gaduud, halkaasoo ay ka difaacayaan in ciidanka dowladdu u gudbaan degmada Aadan Yabaal. Shalay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgallo ay iska kaashadeen hay'adda sirdoonka iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageero lagu laayay horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi ku sugnaa. Dowladdu waxay sheegtay in weeraradaasi ay Al-Shabaab kaga dishay horjoogayaal ay ku jiraan Cabdulaahi Cali Caraale iyo Muscab Cabdalla Saney oo ka mid ahaa amiirada kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada xooggan ee hadda ka socda gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Shabeellada Dhexe waa mid ka mid ah goobaha sida weyn markaasi iyadu iminka ugu socdo dagaal qadhaadh, kaasi oo iyadu markaasi dowladdu maalintii koowaad dagaal uu ka dhacay dib iskaga laabatay, amar ka yimid madaxda sarena markaasi noqotay in la hakiyo dhaqdhaqaaga. Waxaa la warinayaan duqeymo xooggan ay geysanayaan dayuuradaha Turkiga maalinkii afraad, sidaanu barnaamijyadeena idinkugu soo gudbinay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegayaa inuu wado qorshe ballaaran, kaasi oo ciidamo gorgor ah iyo kuwa danab ah uu ku geynayo halkaasi, kuwaasi oo iyagu markaasi furaya sidoo kalena galaya dhinaca iyo Masaajid Cali Gaduud. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhagdhagaagyada xubnahaasi ay riixayaan ayaa waxay markaasi tahay mid iyagu sidoo kale riixaya in Masaajid Cali Gaduud ilaa Aadan Yabaal markaasi ciidankaasi ay qabtaan. Markay qabtaan kadibna.
Ay ku wareejiyaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka kale ee militarigu. Sidooda waa uu markaasi la sheegayo in qorshahaasi iminka uu dhaqaajinayo. Si kasta ay xaaladda noqoto, Waare waa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Maamul goboleedyada ayuu ugu baaqay inay diidaan heshiiska shidaalka ee Coastline. Maxay tahay sababta madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare uu diidayo in shidaalka laga soo saaro Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyadana ugu baaqay? Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa ka hor yimid heshiiska shidaalka ee dhowaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la saxiixatay shirkadda Coastline Exploration. Qoraal uu u diray maamul goboleedyada ayuu mudane Waare ku sheegay in heshiiska uu yahay mid aan daahfurneyn, islamarkaana uu qaldan yahay oo ay tahay in la diido sidii loo diiday xilligii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowlad goboleedyada waa inay diidaan heshiiska shirkadda Coastline Exploration, Soma Oil and Gas. Ma buuxinayno heerarka ugu yar ee tartan daahfurnaanta ah. Heshiisku waa qaldanaa xilligii Farmaajo iyo Xasan Kheyre, welina waa qaldan yahay, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Heshiiskan ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana oggolaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay weli ku jiraan mugdi, islamarkaana aan dadka loo sharxin waxyaabaha laga bedelay. Waxayna dowladda federaalka lacag gaaraysa $7 milyan ka heshay saxiixa heshiiskaasi. Si kastoo ay xaaladda noqoto, heshiiskan ayaa ahaa doodda ugu weyn ee markaasi jirta hadhowrkiisana aynu soo dhaafnay. Dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulantay heshiiskaasi dood ama buuq ballaaran oo xoogan, taasi oo markaasi dhalisay in Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale iyagu ay diidaan arrinta ku gadaaman, sida ra'iisul wasaarihii hore Roble, in dhaqdhaqaaqaasi uu noqdo mid laisla ogyahay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxay dhalisay buuq xoogan xilli xubnaha ugu sareeya Soomaaliya sida Roble iyo Farmaajo ay iska fogeeyeen arrinta ku gadaaman heshiiskaasi iyo kaalinta ay markaasi ku yeelan karayaan. Cabdirashiid Sheekh Gaalow ayaa noqday doodda ugu weyn abuuraha kiiskaasi. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaana labaduba sharci darro ku tilmaamay xilligaasi heshiiskii uu wasiirka batroolka ee xilligaasi Cabdirashiid Maxamed Axmed la galay shirkadda markaasi shisheeye. Wasiirku wuxuu sheegay in heshiiska oo quseeya 7 xirmo oo la tuunsan yahay inuu shidaal ku jiro uu yahay mid wax soo saar wadaag ah, isagoo ku tilmaamay guul u soo hoyatay Soomaaliya. Khubaro ayaa sidoo kale dadka diiday ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Injineer Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo horey la talisar uga ahaa wasaaradda batroolka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in heshiiska uu markii hore ahaa mid aan dhammaystirneyn oo aan ka shaqeynin danaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in xitaa maamul goboleedyada aysan waxba kala socon heshiiska. Taasi ayaa ah waxa uu ka digayo Maxamed Cabdiwaare, maadaama aan iminka tale laga gelin mudanayaashu. Waxay shirkadda Soma Oil Gas sanadkii 2013-kii Soomaaliya la saxiixatay heshiis aan fiicneen oo Soomaaliya danaheeda aan ku jirin. Marka kan hadda socda waa dhammaystirkii heshiiska 2013, laakiin kaas ayaa markaasi qalloocnaa. Wixii aan ku markaasi ku maamuli lahayn oo sharci ah ayaa naga maqan. Waxaa naga maqan sharciga canshuuraadka. Macnaha haddii la dhaho maxaa shirkadda lagu canshuurayaa, ma naqaano. Maxaa la rabaa waxyaabihii lagu canshuuri lahaa inay diyaar yihiin. Shirkadda haddii ay wasaqayso badda maxay la kulmaysaa, iyo sharciyo kale oo aan diyaar ahayn. Maamul goboleedyada waxba markaasi lama socdaan. Maamul goboleedka Galmudug oo baddiisa wax laga baari doono, maamulka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxba markaasi lama socdaan. Xirmooyinkan badahooda ayay ku yaalaan, ayuu yidhi Injineer Cabdulqaadir oo xilligaasi hadlayay. Waa hagaag daawadayaal, arrinta batroolka Soomaaliya iyo buuggaasi taagan haddii aanu intaa kaga dhaqaaqno, iyana waxaanu eegi doonaa markaasi arrimaha ku gadaaman Al-Shabaab. Waxaa lagala wareegay deegaan cusub. Deegaankan ayaa dhaca gobolkaasi Galgaduud, waxaana lagu magacaabaa Qaayib. Ciidanka Galmudug ayaa waxay markaasi si wadajira howlgal ay u sameeyeen ay kala wareegeen bartamaha Galgaduud magaalo dhacda ama deegaan dhaca. Howlgalku waa mid ballaaran ayaa waxa ay ciidamadu ku qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Qaayib oo hoostaga magaalada Cadaado, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa shaaca ka qaaday inay si nabdoon kula wareegeen deegaankaasi.
Kadib markii ay isaga baxeen xogaga Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa ku eedeeyey in Al-Shabaab ay burburisay xarumihii isgaarsiinta ee deegaanka Qaayib iyo sidoo kale ceelbiyoodkii ku yaalay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana ciidamada huwanta ah ay isku fidiyeen duleedka magaalada Cadaado, halkaas oo laga dareemayo dhaqdhaqyaaqyo ciidan. Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaasha sida tooska ugu xiran halkan, xogo warbixino iyo dhacdooyin ayaa alaaba halkan idinkugu falanqeynaa, idinkugu soo gudbinaa. Waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiina, amaana Allah. Fadlan baaqi sii ahaada uu sii jooga oo ka mid noqda adigoo la garanaya, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu falanqeynta iyo faaqidaadda ku sameynayno halkan. Waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, legarey, shargarey, qeybta hoosena araahdaada waxay kula tahay noogu dhaaf. Daawade saaxiib, nabaadiin ayaan hawada kaa leenahay.